Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bandhiga ah duhurnimo ee hadahan oo kale aad uga baratay barta Dunida Ciyaaraha Tube. Maanta gudaha waxaanu ku falanqeyn doonaa laba kooxood oo si weyn horyaaladooda la rabay iyagu in ay hogaamiyaan, balse dhibaatoonaya xilciyaareedkan. Marka ugu horeysa, ciwaanka waxaan uga dhigay muuqaalkan "Cristiano Ronaldo waayihiisii ma soo dhammaaday?" Ciwaankan waxuu yahay mid warbaahinada qaarkood, gaar ahaan kuwa Isbaanishka ee taageersan kooxda kubadda cagta Real Madrid, si weyn ay u hadalayeen, gaar ahaan ninkan lagu durayay, macnaha iyagoo doonaya ama ka hadlaya Ronaldo maadaama Real Madrid uu ka tagay, waqtigiisii waa dhammaaday amaba waayaha Ronaldo uu soo gabagaboobay. Gaar ahaan waxay ka hadlayaan waqtiga dhibaatoonaya Juventus, dhibaatada ku jirta guud ahaan. Qeyb dambena Bayer ayaan uga hadli doonaa, Juventus dhibaatadeeda, Ronaldo dhibaatadiisa iyo weliba haatan xaaladda kooxda kubadda cagta Bayer. Qeybta dambe ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Kusoo dhawaada, daawada, barnaamijka Bandhiga Duurnimo. Fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadina wadaaga, muhiim ayno daawadayaal, like nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantihiin. Haddii kubadda cagta Juventus xilciyaareedyadii hore marka laga hadlayo Serie A-da, sanadihii ugu dambeeyay sideedda iyada ayaa ku guuleysanayso, iska qaadanaysay. Ninka marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Juventus layliya Sarri, xilciyaareedkan waa kii ugu cusub, marka waa kii ugu horeeyay xilciyaareedka ayaa la dhihi karaa. Laakiin markaad fiirisid ku guuleysiga horyaalka, haatan lama joogo waqti laga hadli lahaa, sababtoo ah horyaalka keligii xilciyaareed barkii ayaa dhimaan, weli ma dhawa sheekadu oo weli xilciyaareedka barkii xitaa muusan soo dhammaanin. Marka kama hadlayno, waa de weliba laba dhibcood dhibca u dhow ayaa lamida ayaa lagu wadaa, Inter ay ku wadaa. Marka lama dhigi karo taasi Inter ay qaada horyaalka ama way u dhowdaa xitaa. Marka sheekadaasi horyaalka ma la qaaday iyo ma la qaadin, mushkiladooda meel aan soo dhigno. Laakiin maxay u dhibaatoonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus? Juventus marka ugu horeysa dhibaatada horta waxay tahay dhibaatada dhaawacyada. Dhaawacyada dhowr xidig ayaa ka dhaawacan. Waanu aragnay xidiga Douglas Costa oo isagu dhaawacmay, Bentancur oo isagu ugu dambeey dhaawacmay, sidoo kale xidigo badan oo muhiima oo isaga oo iyadoo dhaawacmay qadka dhexe marka laga hadlayo. Laakiin xitaa markii ay joogeen nadiga kubadda cagta Juventus, waxaa lagu eedeynayay kulamada ay badinaysa xitaa bandhig wanaagsan inaysan sameyneyn, bandhig liita, qaabciyaareed xun, qaabciyaareed aan u qalmin kooxda kubadda cagta Juventus, iyo weliba qaab loo arki karayo kooxda kubadda cagta Juventus inaysan ahayn koox weyn oo meel dheer gaari karaysa in iyadoo ay ku badinaysa. Horta qaabciyaareedka liita ee kooxda kubadda cagta Juventus ay kusoo muuqanayso sababo dhowr ayaa jira. Marka ugu horeysa, kooxdan waxay tahay koox falsafad ka guureysa, islamarkaana falsafad cusub tegaysa. Macnaha falsafad markay guureysa, waxaan ula jeedaa qaab ciyaareedka ama qaabka asluubeed ay ku ciyaari jirtay Juventus. Tababarayaashii hore usoo leelin jira wada eeg Juventus, qaabkay kooxihii tababarayaashii soo leelin jira waxay ahaayeen kulli tababarayaal difaac ka bilow qaab ama tababarayaasha ku ciyaara kubadda Talyaaniga, ha ahaado Antonio Conte, ha ahaado tababarayaashii ka horeeyay ee marka laga hadlayo Massimiliano Allegri. Dabcan waa taqaanaa Allegri waa kubadda difaac weeyaan. Sidoo kale Conte waa taqaanaa, kubadda hadiisa waa difaac. Tababarayaashii hore soo mara dhammaantood waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta Juventus, iyaduna waxay ku ciyaari jirtay falsafadaas, sidaasi soo muuqan jireen si wanaagsan. Laakiin xilciyaareedkan asluubta Sarri waan ognahay. Sarri asluubtiisa waxaan ognahay inay tahay kubadda oo la haysto, asluubta Chelsea hadda kubadda ay ku ciyaarto iyo City iyo weliba kooxaha sidaasi. Asluubtaasiya Sarri waxa uu isagu marayaa marxalad kooxdan inuu ka wado marxalad kala geeyo. Sidaas daraadeed waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta ee Juventus oo dhibaatoonaysa, Juventus oo wax badan marka laga hadlayo ay ku dhibtoonayaan gool. Mararka qaarkii markay gool dhaliyaan, waxaad arkaysaa in ay ku dhibtoonayaan in kubadda meel gaarsiiya mararka qaar xidigaha dambeedyada iyo weliba kuwa kale, sababtoo ah waxaa la iska rabaa 23, 24 baas in hal gool lagu dhaliyo oo kubadda la wareejiyo, dhag dhag dhag, kulli ay kubadda lagu wada taabato, kadib la dhaliyo. Yacni waa falsafad ku cusub dadkan, way ku dhibaatoonayaan. Sidoo kale macalinkan noocumaa la tacaamulka xidigaha waa zero, sababto waxay tahay weli shaksiyadii markaad fiirisid Kiiba, ninkan isagu si wanaagsan uusan ula tacaamulin Kiiba, isla markaana ciyaarta kasoo baxay yiri bedel oo uu diiday ninkii Kiiba ahaa, ciyaartana dhammaystay. Marka la fiiriyo shaksiyadiisa, yani weli waxaa ka muuqata inuusan go-aan qaadasho weyn lahayn marka laga hadlayo habka tacaamulka xidiga, haddii ay noqon lahaayeen habka Cristiano oo kale la tacaamulkiisa, habka guud iyo maamulidda kooxda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus isku dhexyaac badan baa jira. Intaasoo xidig baa la keenayaa, weli kooxduna Lagama fikerayo waa sidee xaaladeedu. Waa sax kooxdu in xidigo fiican ay joogaan, kama hadlayo Rabiot iyo weliba xidigo badan oo ah, laakiin xidigihii la keenay haddana waa la wada keenay, waa sax, laakiin xidigihii la keenay maxay qabteen? Maxay soo kordhiyeen? Dayib, ma horumareen iyagu oo macalinka buu ku guuleystay inuu horumariyo? Weli ilaa hadda su-aalo baa layska weydiinaya, tayadoodu weli lama qabsan. Marka Juventus waxay maraysaa marxalad inay meel ka gudubto, meel kale ay tagto. Marka way dhibaatoonaysaa, waana waxaa in tayada ay liidato, in wax badan iyo horyaalka xitaa laga qaada iska suuragale, laakiin sanadka dambe ayaa lagu qiimeyn karaa Sarri, oo hadda lama dhihi karo Sarri waa uu fashilmay, sababtoo ah sanadba ma joogo isaga. Qofka fursad in la siiyo ka horeyso in la qiimeeyo waxa uu sigsuman. Laakiin Juventus marka mushkilada ay ku jirtaa waa sax, mushkilada iyo dhibaatoonayso, laakiin waxay u baahan tahay waqti. Haddii aanu nimaano sheekada Ronaldo, marka Ronaldo sheekadiisu warbaahinta Madrid iyo weliba gaar ahaan warbaahinta Madrid taageerta AS iyo weliba kuwa kale waxay tilmaamayaan, xitaa beryahan waxay keeneen in lasba bardhigo Ronaldo iyo Messi. Haddii uusan Messi sababta uusan uga tegayn, wuxuu ogyahay inuu Barcelona joogo. Horta Ronaldo xitaa markii uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, mararka qaar waxaa dhici jirta xilciyaareedka oo idil shan gool inuu dhaliyay, afar gool inuu dhaliyay qeybta hore ee bilaha Febraayo iyo weliba markii Champions League la gaaro toddoba gool, sideed gool, 10 gool, 16 gool uu iman jiray. Mararka qaar qeybta hore xilciyaareedka wax badan ma sameynayo, qeybta dambe waxaad arkaysaa wuu iska qarxaya. Marka noocmaa wuu iska dabiici ayaa la dhihi karaa in maaragtay xilciyaareedka uu noocma waa sax horta inuu dhibaatoonayo, waa kuusoo wadaa sabab kale inay jirto, laakiin midda warbaahinta ay tilmaamayso tanina way dhici karaysaa oo qeybta dambe in uu isagu ninkan soo wanaagsanaado way dhici karaysaa, in laga hordhaca ma fiicno. Qeybta kale Ronaldo wuu dhibaatoonayaa, laakiin yaa u sababa? Tababaraha u sababa iyo falsafada kooxda. Allegri waxaa lagu ciyaarsiin jiray ninkan sidii ninkan isagu bandhig cajiib u sameyn lahaa, sidii isagu u horumari lahaa, sidii dabcan isagu uu noqon lahaa xidig ay ku dhisan tahay kooxda. Hadda maya, hadda xidigaha dabcan kubaddu inay wareegto oo garab laga soo jiido, kubadda halkaas la geeyo, kan kala soo jiido, soo baaso, kubadaha dhulka lagu dhaliyo, kubadda waa inay dhulka taallaa. Laakiin Allegri maya, kubadda waxaad arkaysaa bokiska isaga inuu ku jiro afar ilaa iyo shan kubadood. Waxaa laga yaabaa 5ta daqiiqa inay halkaa tagto si madax u dhaliya ninkan, si uu kubadaha isaga caawinaya loo sameeyo, si baasaska dheerdheer ama kubadaha mubaashirka tooska loo sameeyo. Ma jiraan hadda. Hadda kubaddii dhulka la dhigay, falsafadiina waxay tahay mid isbedeshay noocma maaha xidig lagu dhisay marka shaxda amaba qaab ciyaareedka. Xidig Cristiano marka isaga inuu shaqaysto, ordo, bokiska uu tago, kubadda uu jiido. Waagii hore Cristiano xidig garab buu ahaa, hadda xitaa garabka markaad ku aragtid maaha. Hadduu xidig afka hore weerarka jooga, isla markaana bokiska ku jira oo ka faa'iideysto bokiskaasi masaaxada. Waagii Real halkaa uu isku bedelay, waayo waqtigii Manchester ma jooga hadda maanta. Sidaas daraadeed ninka wuu dhibaatoonayaa, falsafada haatanna saameyn ayay ku yeelanaysaa. Laakiin Ronaldo weli waa Ronaldo, waa suuragal inaanu aragno xilciyaareedka qeybtiisa dambe wax badan isagoo sameynaya. Marka xubinteennii falanqeynta ee barnaamijka Bandhiga Dunida ciyaarahana waa nageynta. Salaamun min Allahi calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi.
Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.